Dad calacalayaa ii yimidoo leh, maxaa loogu soo qoray qishka, maxaa loogu soo qoray? Waa in waalidkaa la ogeysiiyo waxa aad samaysay. Waa inaad adigana naftaada ogaato waxa aad samaysay. Qofkii dhacay ee dacwo qabo, kelmadda dhacay ma jecli inaan adeegsado. Qofkii haray ee dacwo qabo ee cabasho qabo, cabashadiisa waa la qaadayaa. Haddana waa aragteen aan umalaynaa natiijada. Qofkii qish sameeyo waa ku dhacay maaddadaas. Dad calacalayaa ii yimidoo leh, maxaa loogu soo qoray qishka, maxaa loogu soo qoray? Waa in waalidkaa la ogeysiiyo waxa aad samaysay. Waa inaad adigana naftaada ogaato waxa aad samaysay. Tirada dhacday aad iyo aad ayay u yar tahay, waxayna u badan yihiin, yay u badan yihiin? Dadka qishka sameeyey ayay u badan yihiin. Qofkii dhacay ee dacwo qabo, kelmadda dhacay ma jecli inaan adeegsado. Qofkii haray ee dacwo qabo ee cabasho qabo, cabashadiisa waa la qaadayaa, waa la tusaayaa, waxa uu qorayaa la tusaayaa, wuxuu keensadaa la tusaayaa, natiijadiisaa la tusaayaa. Soo cadaalad saas maaha? Laakiin laalaab iyo aniga saanaa la iyeelay iyo waxaas iyo dalkeenna kuma horumari karo. Jaamacadahana waxaan ugu bishaaraynayaa in sanadkani 50,000 ka badan baa jaamac baa ka soo baxday dugsiyada sare ee dalkeenna, marka lagu daro gobollada waqooyi iyo meelo imtixaankeennu aanu gaarin. Intaasoo dhan jaamacado ayay u baahan yihiin. Jaamacadaheennu ma qaadaan, kumana filna. Kuwii ugu wanaagsanaa waa kuwa aan idiin soo dirnay. Waxaan rajaynayaa markay jaamacadaha soo galaan in isbeddel weyn ay ka dareemaan waxbarashadooda. Marka ma rabo inaan ku sii dheeraado waxa imtixaanka ku jira. Markaa imtixaanka maqashaan, dadka imtixaanka ku jira aniga ayaa ka mid ah oo laila xisaabtamaya, oo ummadda ila xisaabtamaysa, oo dowladdu ila xisaabtamaysa, oo Ilaahay uu ila xisaabtamaya. Dadkaad mas-uulka u tahay, xaggee wax ka khariban yihiin? Marka mid ka mida jawaabaha waa inaanan oggolayn wax la yidhaahda isdabamaris, inaan la oggolayn waayo. Taasaana noo ballana, taasaana ku shaqaynaynaa in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Si tayada loo kordhiyo, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado in sanadka 2025, 2026 dib u eegis lagu samaynayo manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare haddii Ilaahay yidhaahdo. Tababarka macallimiinta in dib u eegis lagu samaynayo, dhaqanka ardayda na in dib u eegis lagu samaynayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.